والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معاشر الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا وطاعته ولزوم أمره ونهيه. Maanta khudbadeennu waxay ku saabsan tahay, si aad maqlayseen intii garanaysay carabiga, Ilaahay cabsidiisu waa nolosha oo dhan. Noloshuna waxay midho ku macaan tahay markii Ilaahay laga cabsado. Ifka inaad joogtaay, insaanku hadaf buu yeeshaa. Hadaf uu hiigsanaya hadduusan jirin, noloshu macno ma laha. Markaad yar tahay, inaad weynaatood waxbarataad hiigsataa, weynow oo waxbaraad hiigsataa. Hadaf iyo yool baad leedahayoo maalinta maraysa iyo isbeddelkaad samaynaysaay macniya dhadhan buu kuu leeyahay. Marka xigta shaqaysaad tidhaahdaa oo xoolo samee, hanti samee, iyadana hadaf baad hiigsanaysaayo hadba wixii aad gaadhaay, meeshaad u socotay, tallaabaad horay u qaatay oo dhowaatay baad aragtaa, macnay ku dhadhan bay kuu samaynaysaa. Sanadkan kii horaad barbar dhigtaa, halkaasaad joogtay, halkaasaad horay u kacday baad dhahdaa, waxbaad hiigsanaysaa. Marka xigta reer yeelaad dhahdaayoo ilmo dhal. Markii hore waxbarashaad u socotay, suuqaad ku mashquulsay, reer tabca baad dhahdaa. Marka aad tabacdo, ilmo dhal baad dhahdaa, waxbaad hiigsanaysaa. Ilmihii markii aad dhasho, iyaga waxbar baad dhahdaa. Markaad waxbarashadii dhammeeyaan, u guuriyo guryo u dhisoo reer u samee baad dhahdaa. Intaa markaad gaadha kadib, gurigii buuxay waad faaruqisay oo carruurtii waa ka tageen. Gurigan waxaad ku soo bilowday adii iyo xaaska keliya aad ahaydeen. Kadib waa buuxsamay. Haddii Ilaahay ku daayey, ilmihii waad kala foofisay, dib labadiinnaad u soo noqoteen. Dib u gurashadii baa bilaabatay. Hadda marka shaqada waan ku daalaye, inaan nastaan rabtaa iyo rabaa iyo shaqada ha layga qabtay iyo guriga inaad joogtay in badanoo bal meelaha baagamuudaysaad jeclaataa. Marka dambena gurigaad ku soo urursataa, cuntadaa kugu adkaata, jiifkaa kugu adkaada, caafimaadkaa kugu adkaada. Markaa kadib maxaad u nooshahay buu garan waayayaa qofku. Maxaad u nooshahay haddii inta ka dambaysa? Hadda xoolo ma samaynaysid, reer ma tabcaysid, xukun iyo xil ma raadinaysid, gurigaad ku soo urursatay, socodkii waad soo gabtay, xoolihii waxaad Ilaahay wax ku siiyey wax kugu filan waad haysataa. Habeen baa maray, maalin baa tagtay, waad cajistay, nabar baa ku xanuunay, hurdaa ku qaban weyday, cuntadii baa kugu socon weyday, dhakhtarkii baad ku noqnoqotay. Maxaad u nooshahay? Qofka muuminkiihi wuxuu u noolaada ma waayo, maalin aakharuu rumaysan yahay. Hadduu salaad tukado, inuu darajo dallacayuu ogyahay. Hadduu saacad noolaado, dembi ciqaab u sababi lahaa inuu jaanisuu towbadkeena haystuu ogyahay. Haddaad xanuunsanayso, sariir saaran tahay, aad sakaraadayso, waxaad og tahay xataa markaad dhimanaysa, laa ilaaha illa Allah haddaad ku dhimato, inaad waxtar weyn samaysay ood wax weyn xaqiijisay baad og tahay. Ninkaan intaan rumaysnayn muxuu u noolaadaa? Haddiise xoolaha adduunyadu keliya tahay, haddaad xoolo walba hesho ood meel walba tagto ood wax walba tijaabiso, wax walba samaysay, meeshii laguu sheegay oo dhan tagtay, xagga soo martay, kan samaysay, intaad soo fadhiisatay baad wax walba cuntay. Maxaad cuntaa oodan dhadhaminin weli ma haysid. Xaggee tagtaay oodan tegin ma haysid. Maxaad qabataay ood samaysaa oo ma haysid. Marka dambe maxaad u nooshahay? Jawaab male.
Qofaan camalkii iyo cibaadadii iyo iimaankii iyo daar aakharo iyo darajooyinkeeda kasabkeeda inuu wax kororhsado ama dhib iyo dembi uu galay inuu iska dhaqa kororhsado aan rumaysnayn, wuxuu u nool yahay ma yaqaan. Saas darteed markii inta kale kaa soo dhammaato, waxay dhahayaan bal dhimashada aan tijaabiyo, bal tan ma garanayee ta dambana aan tijaabiye la sheegayo ma rumaysna, laakiin wuxuu u nool yahay buu garan waaya, dabaq buu iska soo tuurayaa, wuu isdaldalayaa, wuu isciijinayaa. Daraasadii u dambaysa naqliday dunida muslimka, isdilka Kuweyt baa ugu badan baa iyagaan ugu lacagay dhaqaalo badan. In la dilo mooyeen dadka inay isdilaan ugu yar waa dadka faqiirka ah. Yurubna waddamadan Skandinafiyanka isdilka ugu badan, dakhliga qofkan iyagaa ugu badan. Xoolo badan baan haystaa, haddaba sacaade iyo liibaan ma aha. Sacaade iyo liibaan iyo noloshu, liibaanta laguu sheegaya iyo sacaadadu waa noloshu inay dhadhan iyo qiimo kuu leedahay, inaad nooshahay, inay wax kuu fadhido, inay nacfi leedahay, ina waxaad qabanaysaay aad ku raaxaysanaysa, hadafna leedahay weeye nolosha raaxadeeda iyo qiimadeeda. Qofka iimaanka leh baa leh. Markaad maanta timaaddo masaajkaad timid jumcadii, wakhti horaad timid, 4-5 jusoo qur'aan aad akhriday, 2 ragcadood baad tukatay, waad ducaysatay, salli baad akhriday, salaaddii baad tukatay, kadib baad sunnaysatay, waad baxday adoo qalbigaagu iimaan buuxo oo wax fiican inaad qabatay maanta, wax shaqo fiican aad qabsatay leh baa tegi. Ninka duhurka inuu seexdo rabo waxaa ugu fiican inuu wax hore salaada safka hore yimaado. Hurdo waxaa ugu fiican baa la yidhi middaad daal gadaashii seexato. Hurdo macaankeedu adoo daalan seexo. Meelaha iska farfadhigu caafimaadka xataa waa u daran yahay. Hurdadii xataa nacaf iyo nuxur yeelan mayso. Cabsidii Ilaahay baa qalbiga mu'minku ku degaa. Alaa bidikrillaahi tatmainu lquluub. Saas darteed baa meel walba cabsida Ilaahay loo dhextaal looga dhigay. Haddii salaad laga hadlayo, cabsi Ilaahay baa dhextaal u ah. Haddii soon laga hadlayo, cabsi Ilaahay. Haddii sake laga hadlayo, haddii xaj, cibaadaadka, haddii mucaamalaadka laga hadlayo, haddii qaadi lala hadlayo, haddii waalid lala hadlayo, haddii walad lala hadlayo, haddii madax lala hadlayo, haddii shacab lala hadlayo, haddii suuqa ganacsiga laga hadlayo, Ilaahay ka cabsaa dhextaal u ah. Markii iimaan ku lamaan yahay bay wax kastoo samaynaysaay nacfi iyo dhadhan iyo macaan leedahay. Hal tusaale aan bixinno. Suuqaynu ku wada jirnaa, insaankuna luqmatul caysh iyo risiq buu raadiyaa. Ilaahay markuu ina abuuray aadamaha, sida xayawaanka duurka ku nool ee mid walba geed iska hoos baryaya kama dhigin. Bulshuu la noolaadaa, keligii ma noolaado. Intaa uu la nool yahay xuquuq baa dhex marta. Waalid dheh, mid ilmo dheh, walaaliyo qaraabo dheh, deris iyo shirkado dheh, suuqa dadkaa isugu maraysaan iyo dariiqa dadka kulmaysaan dheh. Noloshaa markaad suuqa u daadegta, kasabkaa risiqa la raadinayo, dad baad wax isweydaarsanaysaan, masaalixdii baa isdhex gashay, xuquuqdiina way isku dhex jirtaa. Qof baad dayn ku leedahay, mid baadna dayn kugu leh. Mid baad wax ka iibisay, adna mid baa wax kaa iibiyey. Mid baad hawl u haysaa, adna mid baa hawl ku haya. Mid baa ganacsi wax ka dhex marayaa ganacsi. Mid baad u shaqaysaa, adna mid baa kuu shaqeeya. Xuquuqdii dadku qofna keligii iskuma filla, dad kale waa inay isdhex galaan. Oo xoolihiisa nin keligiisa uu ka shaqayn kara ma jiro. Walidaalika Ilaahay dadka in xoolo haysa iyo in shaqaysa isugu daray, liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan, qaarkood qaar kale inay u shaqeeyaan. Kan shaqaynayana xoolo dad buu hayaa iyo xuquuq dad, kan loo shaqaynayana xoog iyo xuquuq dad baa ku maqan. Macaamil baa idin dhex mari, xoolaa isu dhiibanaysaan, ammaanaan ku hayaa, ammaanaad ii haysaa. Ilaahay cabsidiisa baa meel walba taal. Si xuquuqdaa loo ilaaliyo, laba arrimood baa aasaas u ah, Qur-aanka iyo sunnaduna ina bareen.
Mid waxaa laga yaabaa marka hore baynu ku fiicannahay, mid kumaba fiicninba. Midaan marka hore ku fiicannahayna gadaal bay ka xumaataa. Midda koowaad, mucaamil bini aadam kalsooni iyo ammaanuu u baahan yahay. Qofkaad waxaan ka gadanayso, qofkaad dayminayso, qofkaad ammaano u dhiibanayso, macaamil dad dhex maray, xoolahan lagu shaqaynaya dadka badan leeyihiin, waxaan la kala iibsanayo, mujtamaca muslimkii waa inuu ilaaliyaa ammaanada. Wixii laguu dhiibay waa inaad ilaalisaa, waxaad iibinaysa waa inaad ilaalisaa, waxaad dee xuquuq dad qaaday waa inaad ilaalisaa. Aamin inaad noqoto iimaankay ka mid tahay. Inaad aamin noqon weydana astaan munaafiq weeye. Mucaamalaadka gaar Ilahi Suurat Lbaqar markuu ka hadlayay wuxuu yihi: fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii utumina amaanata. Qaarkiin qaarka kale hadduu aamino, kan la aaminay ha ilaaliyo ammaanada. Ammaanada say ahayd ha u ilaaliyo. Xoolaa lagu dhiibtay, dayn baa lagu siiyey, ammaanaa lagaaga tegey, xoolo iyo dhaqaalaa xaggaaga soo maray, ku shaqay baa lagu yidhi. Shaqaalaa tahay oo shaqadu waa ammaana. Xil baa laguu dhiibay, xilku waa ammaana. Ammaanada ilaaliya. Waa in mujtamacu noqdo dad is-aamina, dad ammaanada ilaaliya. Ammaanada ilaalinteedana, in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Sidii ammaanadii Ilaahay ee towxiidka iyo cibaadada aad u ilaalinaysay, sidii ammaanadii rasuulkiisa ee sharcigiisa iyo diintiisa raacista aad u ilaalinaysay, u ilaali ammaanada. Cabsida Ilaahay iyo iimaankiisa iyo raacitaanka sharcigiisa haddii la waayo, tan kale lama heli doono. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu Allaha waalrasuula wa takhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Allah iyo rasuulkiisa ha khiyaanina, cabsidiisii ha dayicina, oo ka dhalanaysa haddaad samaysaan oo dayacdaan ammaanooyinkii dadkan inaad khiyaantaan. Ninka og Rabbi inuu nicmeeyey, og yahay wuxuu samaynayo, waxaan ka xaaraantinimeeyey, malaa'ig qoraysa u soo diray, aakharana la xisaabtamayo oo janno iyo naari ka dambayso, intaa isagoo og, qofkii ay xakamayn weyday, bini aadan aan arkaynin oo sindhaha u madoobayn karo, muu koob shaha u kabanaya? Nin Ilaahaygii intaa ahaa ka cabsan waayey, ka xishoon waayey, aadama xuquuqdooda waxba koob shaha u kaban maayo. Inta ay tabaru xayirta maahane, aadama inuu ku faqado xuquuqdood ku tuntaay waa ka sii daran tahay. Rabbiba xuquuqdiisa qof ilaalin waaye. Saasay isugu xidhan tahay cabsida Ilaahay iyo ilaalinta ammaanaadka iyo xuquuqda. Marka saas darteed, falyuaddi amaanatahu walyattaqi illaaha rabbah. Ilahayna ha kaga cabsado ammaanada, xuquuqda dadka uu ilaalinayo Ilahay kaga baqo. Tulla taa waan ku fiicannahay Soomaaliya haddaan nahay, inta horeen is aamino, laakiin gadaal bay wax badan ka xumaadaan. Waxaa gadaal ka xumaanaya si ammaanada loo kabo, qofkana loogu xakameeyo ammaanadii, kan xuquuqda sheeganayana loo xakameeyo xadkiisa inuu ku ekaado, hadhowna ammaanada dadka aanay u lumin. Tiirka labaad baa lagu kabay: xuquuqda ha la qoro, qoraal iyo markhaati ha loo yeelo. Aayad u dheer Qur-aanku waxay leedahay: wixii idin dhex mara qora. Waxa la qoraya muxuu yahay? Yarin ma leh. Walaa tas'amuu an taktubuuhu sagiiran aw kabiiran ilaa ajali. Marna ha ka noogin oo ha ka quusanina, ha ka gaabinoo ha dhayalsanina inaad xuquuqdiinna kala qorataan, ha yaraata ama ha weynaatee. Wax walba ha la kala qoro. 10 shilin hadday tahay kala qorto. Intan maxaa laga qori ha dhihina. Ilaahaygii aadamaha nufuustooda abuuray isagaa inaga yaqaan. Ammaanadii qofkii wuu halmaami karaa, wuu shakin karaa, wuuba dhiman karaa. Dad aan waxbaba ogeyn haddaan wax la qorin bay xuquuqdii xoolihii kusoo wareeg oo maxaa caddaynayd, yaa ogaabay ku dhahayaan. Isagii baaba naf iyo shaydaan intay shaydaan intuu dhuunsado oo duunsado qiimayn kari kara. Inteennan Imisaad u joogtay qof walowba dad ammaane iyo xuquuq inkaray. Saas darteed yar iyo weynba qora buuri, an taktubuuhu sagiiran aw kabiiran ilaa ajali. Marka la qorayo, waxaa la yidhi, marka la qorayo hadduusan isagu qoraynin qofkii xaqa lagu lahaa, afkiisa ha ka yeedhiyo. Marka la qorayo iska qorina. Yeedhintu waa qiraal, markhaatigu waa maqlaa, waana la qoray, afkiisuu ka qiranayaa. Hadhow qoraal keliya ma ahee, afkiisuu ka qirtaa lagu markhaati furaya marka la qoraya. Saa darteed ani ma ogeyn waxa la qoray inuu dhaha lama rabo, inuu isagu qoro ama afkiisa ka yeedhiyaa la rabaa. Hadduusan qof yeedhin kara lahayn, qofkii mas-uulka ka ahaa ha yeedhiya, hadhow miiska u taagnaan lahaa. Maxaa saa loo yeelayaa? Saddex sababood, saddex faa'iiduu Ilaahay sheegay. Wuxuu Ilaahay cadaaladda agtiisa ah saasay ku jirtaa, saasay cadaaladdu ku kala socon kartaa. Markaad faylkaaga ku noqoto, waraaqa aad qortay ood saxiixday oo xuquuq oo markhaatigii qoraya aragto, waxaad ogtahay xuquuqda in lagugu leeyahay, qofkii kalena nuqul iyo koobi buu haystaa. Waxaad garan haddaad maxkamad tagta waa lagugu xukumi, magacaagiina waa magacaaguna waa dhimanoo waad sharaf beeli, xoolihiina bixisay, sharaf beeshayna. Soo maaha mar walba haddaan xoolihii bixinaya sharaftayda inaan ilaashado, dadka xuquuqdoodana saasay ku ilaashanayo. Cadaaladda Ilaahi waa sidaas. Ninkii markhaatiga ahaa dadka xuquuqda ka dhaxaysa marmar badan bay xasuusan, laakiin maanta markhaati baad noqotay, sanad kadib, 2 sano kadib baa laguu baahday, wixii waad garan, laakiin waxay say sii ahayd oo dhan inaadan xasuusan baa laga yaabaa. Laakiin marka lagu soo hordhigo waraaqihii aad saxiixdeed, saxiixaaga aragto, dadka kula saxiixayna aad aragto, maskaxdu waa faylal waaweyn oo kaydsan waaye. Kombyuutar kasta oo adduunka yaalla maskaxda aadamaha ka qaad weyn, iyadaana ka isbiiriya degdeg badan. Sakanno gudahood baa markaa waxaa aragto sawirkaa taagnaydeen baa fadhideen baa kuu soo bixi. Dhag, sawirkii bay soo qaban. Soomaad arag adoo 60 jira baa wax yar ku qabsan, dhag, hal sakan gudihii 10 jirkaagii wixii dhacay bay dhab soo qaban maxkamaddu. Faylkii maxkamadda maskaxda kaydsanaa yay pick up garayn, durba soo qaban. Kombyuutarku intuu wareegayo warig leeyahay, 50 sano bay hal 2 sakin maskaxda ku goysay oo faylkii 50 sano ka hor meel la dhigay ay soo qabatay. Wax walba adugu fiiri, waa ku qabsaday 10 sano ka hor, waxa ku qabsaday nimaa is aragteen, markuu ku xasuusiyey is araggii, meeshaad taagnaydeen, sidaa u taagnaydeen, inaad dharkaad qabteen xasuusataa laga yaabaa. Maskaxdani marka waa kayd Ilaahay aadamaha siiyey. Way faylgaraysaa, meel bay ku rastaysaa. Markay wixii aragto bay faylkii dib u soo faagtaa. Qaarkood waa laga yaabaa inuu wax ku yar qaato oo uu xasuusta hadba siday maskaxda u kala xasuusiya isbiid adagtahay. Marka saa darteed wuxuu yidhi Ilahi wa aqwamu lishahaada, markhaatigana u toosan, wuxuu xasuustay oo garanayo uu ku markhaati furaya si aan dembi uga soo gaadhin. Wa adnaa anlaa tartaabuu, dhammaantiin kii markhaatiga ahaa, kii xuquuqda lahaa iyo kii lagu lahaa, inaydaan shakiyinna iyadaa idinka caawinaysa. Saas darteed wax kala qorta. Soomaali baan nahay, qoraalka kuma fiicnin. Markaad ninka ii qortaan ima aaminaysid miyaabuu ku dhihi, oo maxay miyay isdiidayaan? Anoo ku aaminsan soo ma qoran karno? Soo anu ma dhiman karo? Soo adigu ma dhiman kartid? Imisaa is aamintay oo beri isku diiday? Inaad halmaantaaba dhici karta, inaad xanuunsataaba dhici karta, inaad wixiiba hubi weydaa dhici karta, in midkaan dhintaa dhici karta. Xuquuqdii xaggee loo raad raacay? Waaga dhawaytee forex-iska dadka lagu dhacayay, war wixii daaya ha la yidhaahdee, haddana wax mayna kala qoranin. Qolyo qolyihii xoolaha badan ku lumeen ka mid ah baa nin ii yimid, wuxuu yidhi dadkii dacwadii inaad gashaan rabnaa. Waxaan ku uhi waa imisa? 4000 iyo waxoogay qof buu ii sheegay. Waxaan ku uhi imisaad qoraal haysaan? Waxaan 100 dhannayn buu ii sheegay.
Waxaan ku idhi, niyow, 3900 oo case oon wax qoran lahayn niyow ma qaadi karay, dhaaf. Oo maxaad xasuusataa iyo saa ma ahayn. Markay yidhahdaan markhaati male, wax la qoray male. Waryaa, shalay soo ma ahayn boqolaal malaayiin, 50, 60 milyan oo dollar oon record lahayn waxa idinka luntay? Maalin kasta garaha la qaado, waxa dhuunta noo gala wax qoran male, markhaatina male. Labadan ani wallaahi aan been ma sheegayo, wallaahi ana been ma sheegayo. Aniga wallaahi run baan sheegaya, ma been baan sheegaya? Ana ma been baan sheegaya? Xaggeed u dhaqaasin adugu? War markhaati ma haysaan? Maya. War ma qala qorateen? Maya. War wax la tir raaca ma leeyahay? Maya. Yaa xuquuqdaa lumiyey? Adaa iska lumiyey. Ninkan hadduu ku khayaanay, tuug yaa ka dhigay? Adaa ka dhigay. Hadduu ogaan lahaa fara inaad ka hayso iyo dukumenti ka haysto, marka horeba kuma dhiiradeenba. Sidii nimaan maalin aragnayn buu noqon lahaa. Madiina baan salaada cishaha ka soo daahnay, hortaya la galay. Waagii horena intaan hareeraha masaajidka la burburin, hareeraha masaajidka dukaamo dahaba ku oli jiray. Iyagoo albaabku furan yahaa salaada laga aaday. Laba nin baa hor socotay, cidlo weeye adduunku. Dahabkii bay aad u fiiriyeen, annagana waa soo soconnaa. Cabbaar markay fiiriyeen ay socodka gaabiyeen, yaa mid baa markii dambe wuxuu fiiriyey gacantiisa, markaasay horey u dhaqaaqeen. Waxaan isnidhi ninkaasi wuxuu yidhi haddii lagu qabto gacantanaa maqan. Markuu gacantiisa arkay baa hawadii ka haysay meeshan buu candhuuftiisii dib u liqay. Markuu dukumentiga arko inaad ka haysana uu ogyahay markhaati leedahay, hadduu rabay inuu wax inkiro ku khayaano, candhuuftiisii dib u laqay. Usbuucanay soo martay, nin baa nin xuquuq ku sheeganaya, fayl dheer buu ii soo qoray. Xog baan soo helay, dhowr su'aalood baan weydiiyey, iisug buu yiri, uu iga baxay. Xogtii mid ka duwan oo xuquuqdiisii 50% ah, nus ah, buu soo qortay. Oo nuska kale shalay muxuu ahaa? Ku xaabee buu ahaa. Markuu ogaaday xog record faylal in la hayo, baa dib isugu noqdayoo intii aan soo helay buu soo qortay, oo wixii oo dhan oo fayl leh baan soo helay. Markuu ogaaday xog inaan hayo buu intii runta ahayd sheegtay. Haddii kale wuu dul rareeyay kan xuquuqda sheeganayana wuu badbadsan haddaan fara laga haynin. Saas darteed sharcigu markii uu mucaamalaadka bini aadamka iyo dhaqanka jideeyo, isku dhac hadduu yimaada si looga bixi lahaa buu ku daraa. War isa soo gashee, haddii wax yimaada isqaniintaan si aad u kala baxdaan baa aayaadkan loogu talagalay ammaanada oo Ilaahay laga cabsanayo. Dayntii la qorayeyna maxaa la yidhi? Falyaktub walyumlil aladii calayhi alxaqu walyattaqi illaaha rabbah. Cabsida Ilaahay saa darteed waa raasamaalka qofka muslimkaa adduunyadiisa, macaamilkiisa iyo aakhiradiisaba. Ilahi waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala kuwii Ilaahay ka cabsada Allah inaga dhigo, kuwii xuquuqdooda iyo ta aadamahaba ilaaliyana Allah inaga dhigo.